Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Bashiir Jaamac, oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse iyo Cabdulqaadir Xasan Dooy oo ah aasaasaha macadka farsamada gacanta ee Cagaaran, ayaa kormeeray shaqo maalmeedka dugsiga farsamada gacanta ee Cagaaran oo la furay bishii Abriil ee sanadkani 2021-ka, kaasoo ay dhigtaan 60 arday oo barta maadooyinka korontada, biyogelinta iyo sidoo kale tolliinka. Wafdigaas ayaa booqday dhammaanba fasalada kala duwan iyo agabka waxbarashada ee yaalla dugsiga farsamada gacanta, waxayna hadallo dardaaran ay u jeediyeen ardayda wax ka barta maxadka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulqaadir Xasan Doy oo ah asaasaha dugsiga farsamada gacanta ee Cagaaran.
60kiina qof waxaa laidinku aaminay siduu u ekaan lahaa iskuulkan. Haddaad noqotaan 60 qof oo ka soo baxa ballantii lala galay, waxaad nagu soo celiseen xujadii oo noqonaysa sii ballaariya waxaa wadaan. Waxaa loo keenay qalabkii tuubaystinimada macalinka tuubaystuhu uu ku tababari lahaa, waxaa loo soo shaqaalaysiiyey macalinka. Waxaa loo keenay qalabkii korontada, waxaa loo keenay harqaanadii. Caan ku tahay xaabo iyo qandalo iyo kalluunka, soo maa? Maxay caan ku tahay Afgooye iyo Jilib iyo Jamaame? Beero. Maxay ku tahay caan Boorame? Waxbarasho. Waxaan rabnaa Cagaaran inay caan ku noqoto farsamada gacanta. Dhammaan dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed inay muhiim tahay dhallinyarada Soomaaliyeed in la jiheeyo.
Sidoo kale qaar ka mid a nabadoonnada, aqoon-yahanka, culimada, haweenka, dhallinyarada deegaanka Cagaaran ayaa halkaas iyaguna ka hadlay.
Waxaa sabab u ah Cabdiqaadir Xasan, isaga iyo ciddii kala shaqaysayba waa u mahadcelinaynaa. Dadka 60-ka ah oo haddeer wax baranayo oo fasalladii la qalabeeyey oo si maaragtay hagar la'aana qalabkii loogu keenay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Kelmad ah inaan mahadnaq, waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa Ilaahay na dejiyey Cagaaran, kabacdina nuu suurtageliyey inaanu waxbarashada wax ka wadno oo heerkan wax ka soo gaarsiino. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda kala duwan, ilaa heer wasiir, ilaa heer guddoomiye gobol, degmo iyo tuulo, dhammaantoodba oo iyaguna efforts badan ku bixiyey, howl badan ku bixiyey waxbarashadu inay halkan soo gaarto, kana sii wada hadda barnaamij u dejiyey ay ku sii horumarinayaan. Aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa.
Waxqabadka Cabdiqaadir Xasan Doy deegaankan uu ka qabtay waa waxqabadyo aad u kala gedisan weeyaan oo noocyo fara badan gala, oo ay ugu dambaysa hadda qorshaha kan labada arrimood isu saaran oo ah iskoolkan fasallada hadda lagu kordhiyey oo xarigga ay ka jarayeen mas-uuliyiintan iyo systemkan kaleeto oo waxbarashada. Cabdiqaadir marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran jazaa. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala oo xaggiisa kaa gargaaro, abaalkeeda oo khayrana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo.
Cagaaran isku tashiga heer fiican bay ka joogtaa, aad bayna ugu fiican tahay. Xujadii uu Cabduqaadir xaggan ka sheegay oo 60-kaas qof iyo dadka deegaankuwa inay hantaan iskuulka farsamada gacantana, anigu kalsooni ayaan ku qabaa. Dadku deegaankuna inay say uga mari dhalan lahaayeen iyo carruurtooda u geysan lahaayeenba ay ka shaqeeyeen.
Ugu dambayntii wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Ka wasaarad ahaan annaga iyo reer Cagaaran isma moogin isku dayga wanaagsan ee iskuulka farsamada gacanta Cagaaran maanta laga furay, inkastoo deegaankiisa la diyaarinayo. Annagu iskuulka aan maanta indhahayga ku arkay ardayda 60-ka ardaya iyo macallimiintooda si automatically ah waan u aqoonsannay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waana iskool ka mid a iskoolaadka farsamada gacanta ee gobolka Mudug. Inta u dhimanaya dukumentisana waa dhammaystirayaa.
Wafdiga wasiir ku-xigeenka ayaa waxay dhagax dhigeen dhismo cusub oo uu yeelanayo dugsiga farsamada gacanta Cagaaran, kaasoo la rajaynaya in dhowaan la bilaabo dhisidiisa oo si mutadawacnimo ah ay u dhisanayaan dadka deegaanka Cagaaran. Barnaamijka horumarinta waxbarashada farsamada gacanta ee uu hormuudka u yahay aqoon-yahan Cabdulqaadir Xasan Dooy oo ah khabiir muddo dheer ka soo shaqaynaya arrimaha horumarinta waxbarashada iyo shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Showka Aadan Guri, telefishinka Universal, Gaalkacyo.